Maxkamadda gobolka Gabiley laanteeda Wajaale ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaal lagu soo qabtay maandooriyayaal kala duwan sida xashiishadda, kiniinka maandooriyaha iyo sidoo kale khamri aad u tiro badan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi ayaa halkaasi ka akhriyey xukunada lagu riday eedaysanayaashaasi.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilayaasha kala ah Xiis Ismaaciil Ibraahim ina Caashe Maxamed, 28 jir; Cabdilaahi Maxamed Cali ina Kooskana Diid, 27 jir; Mustafa Axmed Xasan ina Caashe Maxamed, 30 jir. Midkiiba 3 sano iyo 5 milyan oo lagu xukumay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Eedaysanaha saddexaad waxaa u gaar ah qodobka saddexaad oo u galay gobolka Maroodijeex, kaasoo loo soo wareejiyey gobolka Gabiley. Waxaana maxkamadda qodobka saddexaad kaga xukuntay 6 bilood, kaasoo xukunkiisu noqonayo 3 sano iyo 6 bilood iyo 5 milyan oo ganaax.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi iyo sidoo kale taliyaha booliiska Wajaale iyo weliba xeer ilaalinta gobolkaasi ayaa si wada jira mukhaadaraadkaasi ugu gubay baraxadda magaalada Wajaale, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaannu ku gubno kuna daadinno khamrigii aanu ku xukunnay eedaysanayaal badan oo ku jira xabsiga gobolka Gabiley, kuwaasoo lagu soo kala qabtay waxyaabahanina hor yaalla ee kala noocnoocaa.
Saddexdii bilood khamrigii la qabtay iyo qaar hore u yaallay iyo xashiishadii iyo oo kuwii u dambeeyey maanta la xukumay, saddexdii nina u dambeeyey maanta la xukumay, inta kale rag iyo dumar ay ku jiraan xabsiga. Waxaannu daadin doonnaa khamrigii iyo xashiishadii iyo kondhomyadii, wixii dhaqan xumada ahaa ama maandooriye ahaa ee halkan aanu ku qabannay.
Runtii waxyaabahaasi waa waxyaabaha bulshada aafada ku ah, maxaan ku idhaahdaa, dhaqankeenna suuban iyo diinteenna islaamkaba ka hor jeeda. Waynan maaragtay diin ahaan iyo dhaqan ahaan midna aynaan u oggolayn. Dalkeenna iyo dadkeenna lagu fasahaadinayo weeye, oo runtii dad iyagu dhaqan maaragtay dhaqanka ka xumaaday, anshaxi ka xumaaday, oo risaaqad xalaala inay doontaan ay maaragtay fahmi waayey, ay waxaa waddanka soo geliyaan.
Maandooriyuhu wuxuu iskugu jiraa 428 litir oo khamri ah, 3 kiilooyin ka badan oo xashiishad ah, qalabka loo isticmaalo galmada iyo dhaqan xumada oo shareecadeenu aanay ogolayn. Dhammaantood halkan baa lagu gubayaa.
Maanta halkan waxaanu nimi inaynu fulino qodob ka mid a qodobada xeerka dagaalka mukhaadaraadka, kaasoo sheegaya in la gubo dhammaan khamrigii lasoo qabtay. Khamriga halkan hor yaallaa muddo ilaa 2 bilood ah dhexdood ayaa la ururinayay, ilaa rabdaantii ilaa iminka, muddo dheer maaha. Khamrigaa lasoo qabtay waxaa lagu soo qabtay eedeysanayaal fara badan, kuwaasoo maxkamadda la hor keenay. Dhammaan eedeysanayaashaasi maanta waa xukunsanayaal, waxaanay ku jiraan xabsiga Gabiley ayay ku jiraan.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.